Yaa meeshaana waa meel la qurqurxiyey runtii, kalaro aad iyo aad u tiro badan baa ku yaal iyo waxyaabo qoraallo ah. Dabcan waxaad moodaaba kabad, ma garanaysaa, qofkaana sameynaya duntaas ayaa laga sameeyaa. Marka waxaadba moodaaba kabadii xaafadeennaad moodaa, kabadii oo xoolaha ama maryihii Soomaalida ay Soomaalidu xiran jirtay xilliga hore, hidaha dhaqanka, maryaha hidaha dhaqanka. Ay, waxaa ku qoran meeshaan ha taaban, laakiin waa taabta. I'm sorry, yaa inaan la taabana loogu talagalay, laakiin waa taabta. Yes, waxaan joogaa maanta museum. Museumkan waa museum waan isla arki doonaa kolley waxa gudihiisa ku jira. Waa museum qaali ah sida la ii sheegay. Marka yeah, this is what is the inside. Waxaan joogaa maanta museum runtii aad iyo aad u qurux badan oo aad ka heli doontaan museumkan. Meeshaan hadda aan joogno, saa u jeedaanba, waa marooyin aad iyo aad u qurux badan oo waxaa kula dhegan wax aad moodid lambaro inay yihiin. Bilmatal midkan buluuga ah ishu qabanayso.
Waxyaabahan waxay ka turjumayaan dadka qof kasta wuxuu jecel yahay, waxa noloshiisa. Tusaale, hadda qofkan noloshiisa waxay u badan tahay diimaha. Marka diimaha shaqadiisa ay tahay, wuxuu sameeyey wax diimaha ku saabsan. Haddaan fiirinoo kale qofkan, qofkaas oo kale halkaas, I don't know, ciyaal badan mu dhala qofkaas. Waxa noloshaada ay ku faraxsan tahay oo badan oo samaysid iyo waxa noloshaada ay ku xun tahay oo badan oo samaysid yaa maaragtay yaa lagu soo bandhigaa meeshaan. Marka ma aha keliya waxa nolosha ku faraxsan tahay. Waxyaaba waxaa jira dadka, tusaale, dad waxaa jira qamriga iska cabo wax badan, marka dhalooyin ay ku sawiri karaan noloshooda. Markaas adinka maryahan haddaad aragtaan, waxyaabahan waxaad moodaysaa, waxyaabahan markaad aragtaan adinka waxay inla tahay wax oo iska raqiisa, laakiin raqiis maaha. Waa waxyaabo aad aad u cajiib badan runtii, waqti badan la geliyey. Waa sambal, macnaha sambal aad garanaysaa mamayna kalarada sambalkooda iyo dunta. Gurigan idin muuqda waa dahab. Gurigan waxaa laga sameeyey ilkihii dadkii uu dilay Adolf Hitler, ninkii hogaamiyihii Jarmalka ee dadkii uu dilay. Waa sida taariikhdu ay sheegayso, ilkihii uu ka siibay dadkaas oo dahab ahaa ayaa laga sameeyey gurigan. Gurigaanna waa gurigii dadka meesha lagu dili jiray. Waa dadka tareen baa lagu soo qaadi jiray, halkaana la keeni jiray, lagu dili jiray. Tareenka laftirkiisa waxaa laga sameeyey diamond. Dadka diamondkii ay haysteen laga sameeyey. Tareenku waa diamond, gurigu waa dahab. Ilkihii dadka qaar halkaan ay weli yaalaan. Marka yeah.
Halkan waxaa yaala designka baatigii Soomaalida ay xiran jirtay aan malaynaya inuu yahay waxaan. Look like, did you get it? Gurigan waxaa la seexanaa saan iyadoo darashadiisa ay u furan tahay oo saan ay u furan tahay albaabkiisa, macnaha muraayad waaye. Yaa kiraysanaya, waa seexanaya. Dad waxaa jira raba inay seexdaan guryo sidaan kaleeta, macnaha halkaanay seexanayaan. Dabcan sariirtu waa tanaa, halkaan seexan. Marka darashadahaas kugu furan yihiin meel kasta waad seexanay, adiga naagtaada ama adiga saaxiibadaada